Intaaba ka daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay tiri ammaankeeda annagaa sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas runtii waxaan u fasiranay inay la mid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka, dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa war deg deg ah. Shirka doorashada oo qorshuu ahaa in uu furmo beri oo 22-ka Maarsa ah ayaa qarka u saaran in uu baaqdo kadib khilaaf kale oo ka dhex bilowday madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in ciidamo hubaysan ay la wareegeen halka uu ka degan yahay Xalane, islamarkaana ay ka cabsi qabaan isaga iyo Axmed Madoobe in lagu weeraro Xalane. Maxaa dhici doona haddii mar kale uu baaqdo shirka looga hadlayo doorashada oo la filayo in beri uu ka furmo Xalane? Mowduucyadaasi ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeenna. Intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, siina share garey si dad badan ay u daawadaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in aanay war u haynin shirka berito la sheegay inuu ka furmayo teendho ku taala garoonka ciidamada cirka ee Afisyooni ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa ku adkaystay in khilaafka doorashada ka taagan ka hor laga hadlo arrinta ciidamada oo uu sheegay inay si gaar ah u isticmaalayaan madaxda dowladda federaalka, wuxuuna ku eedeeyey in xalay ilaa iyo saaka iyo ciidamo dheeraad ah ay soo dhoobeen aagga uu ku yaallo garoonka Aadan Cadde oo ay iyagu degan yihiin. Labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sugan Muqdisho, waxayna labadoodaba dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr goor oo hore ayay ka baaqdeen shirar uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay oo lagu dhammayn lahaa khilaafka doorashada. Hadda muddo toddobaad ah ayuu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo kulamo uu kula yeeshay madaxda mucaaradka iyo siyaasiyiin kale. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la weydiiyey in shirka beri la sheegay inuu dhacayo lagu casuumay amaba ay ka qaybgalayaan. Waxa uuna sheegay inay baraha bulshada ku arkeen warqadda, laakiin aysan warqad rasmi ah oo lagu casuumay aysan jirin. Shirka beri furmaya ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo aan ognahay oo hadda aan u fadhino ma jirto, balse waxaa taasi ka sii daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan u malaynaynay inay aamin tahay oo ay AMISOM tiri annagaa amnigeeda sugayna oo ay beesha caalamka nagu casuuntay ayaa xalay nagula soo weeraray oo afarta dhinac ciidamo nagala soo dhigay. Waxaana ciidamadaasi u fasirinay inay la mid yihiin kuwii 19-kii Febraayo weeraray Hotel Maa'ida. Deni ayaa sheegay inuu beesha caalamka ugu baaqayo in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay in la samata bixiyo. Waxa uuna sheegay in arrimaha doorashada laga hadli karo oo keliya marka laga heshiiyo amniga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulayo.
Muddadii aan halka joognay, dabcan waxaan u nimid martiqaad aan ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Yamamoto oo aada beryahan ugu howshanaa sidii arrimaha murugsan doorashada lasoo gudboonaatay kadib markii waktigii xileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya ay dhamaatay, sidii laisugu keeni lahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya khusayso. Muddadii aan joognay, dhinaca xukuumadda xilhaynta cid nagala soo xiriirtay ama cid nagala hadashay ma jirin, waxayna u muuqanaysay inaysan diyaar u ahayn imaanshaheenna.
Madaxweyne, habeen ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay shir madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dhex mari doona oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Shirkaas ma lidinku casuumay mase ka qayb galaysaan?
Wallahi baraha bulshadaan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqado rasmigana maan arag. Arrimaha halka loo yimidna wixii ka dambeeyey 8-dii February, arrimaha Soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka. Dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro oo runtii isugu yeero Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar, inta badan waa la imaan jiray. Laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay. Wadanku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo u baahan in la samata bixiyo, iyada oo runtii loo wada dhan yahay oo aan cidnaha ka maqnayn in miis la isugu yimaado, oo maadaama dalku uu galay firaaq dastuuriya laga wada hadlo sidii marxaladaas looga gudbi lahaa. Marka iyadana waktigeedaan la sugayna ma garata.
Shirka berrito furmaya oo wasiirka warfaafintu shalay sheegay in Afisyoone uu ka dhici doono, ma ka qayb geli doontaan?
Shirka berri furmaya ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay oo ka qayb galeen oo hadda aan halka u fadhino ma jirto. Waxaase intaaba ka daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay tiri ammaankeeda annagaa sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas runtii waxaan u fasiranay inay la mid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u cadeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay sababta bixin oo loo baahan yahay in loo istaago. Waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waaguu wadanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu adtigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wada hubaysan yahay, khatar amni baana adhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirba meesha kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulaa in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo, markaasaa doorasho laga hadli kara. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay badbaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka samata bixino, inay dib ugu noqon wixii kharaaraa ay soo martay oo kalalaasaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jecla ilaahay.
Madaxweyne, goor dhoweed mar uu hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya Generaal Xijaar wuxuu sheegay in wax ciidamo dheeraad ah oo la geeyey agagaarka gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle aanay jirin, horey ciidankii booliiska u joogi jiray uun ay joogaan. Marka warkan xaggee ka keenteen adiku in ciidamo dheeraada aagiina la keenay?
Wallahi dadka Soomaalida inaa weydiisid baa rabaa. Ciidamo qarsoomo taliya Xijaar wixii la amray hadduu fulinayo dee annaga waxba kada ka sheegi maayo, laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka laanta turbataariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadiq John baa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay, ciidamada xalay yimid mid walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka daran bay sameynaya inayna ku fakeraan iyagoo xilkooda dhammaaday inay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socdina yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Madaxweyne, guddiyadii farsamada ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku Baydhabo ayay Febraayo bartamaheedii heshiis ku gaareen arrimihii saddexda ahaa ee kasoo laabtay 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray. Idinku waxaad ku celcelinaysaan hadda 19-kii Febraayo wax dhaceen oo ka dambeysay. Marka cidda wax adkaynaysa ee aan rabin inay doorasho dhacdo, soo lama oran karo, madaxweyne, waa idinka oo aan hadda diyaar u ahayn in heshiisyadii hore loo gaaray la fuliyo?
Horta Baydhabo heshiis laguma gaarin, guddiyo farsamaayen. Farsamadu waxay soo jeedin bay sameeyeen iyo inay xal u helaan arrimaha jirna ay ugu muhiimsan tahay Gedo. Waxaad ogtahay maalmihii u dambeeyey Gedo ciidamada lagu daabulayay. Marka wixii ay soo sheegeen wax ka naasa cadaaday male. Nabadii iyo horumarkii ay ka shaqaynayeen 16-kii bisha 19-kii halka waxaa ka dhacay dagaal lagu qaaday madaxdii hore Soomaaliya. Hadda oo aan kula joogo oo magaalada Muqdisho aan joogo, ilaa xalay meel walba ciidan baa lasoo dhigay oo loogu talagalay in Xalane lagu soo weeraro. Waxaasoo dhan cidda wada cid walba waa ujeedaa. Marka ani waxaan oran lahaa caqli waa soo noqdo. Beesha caalamka waxaan rabaa inaysan hareer marin Soomaaliya. Doorashada waxaa ka muhiimsan sharciyadeeda in la ilaaliyo, dowladnimadeedii. Madaxweynuhu xilkiisa waa dhammaaday, mana isticmaali karo ciidanka dowladda inuu hadda meeshuu rabo uu u dhigo. Arrimahaas waa in meel la dhigaa. Haddoo anagoo doorasho gelin oo shir u nimid baaba saa loo dhaqmaya, iyadoo doorasho dad u yimaadeen see la yeeli doonaa? Marka dhaqankii hore loo bartay oo hadda meel horena ka dhacay in doorashada uu xoog ku boobo haddii uu ku fakerayo, ani waxay la tahay Soomaaliya halkaas danteeda kuma jirto. Dantu waxay ku jirtaa dadka Soomaaliyeed inay xaqiiqada wajahaan.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey cabasho uga muujiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan Haramcad iyo Gorgor, kuwaasi oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo laga cabsado. Horta Gorgorkan la sheegayo aniga waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudug baa la keenay oo uu dagaal ka socday. Gedo in la geeyena waan maqlay. Halkii ugu dambaysay ee ay ka dagaalameenna waxay ahayd Taalada Daljirka Daahsoon, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni mar uu khudbad ka jeedinayay Garoowe. Nimankan sida loo tababaray aniga shaki weyn baa iiga jira. Marka wax naxariis ah oo ay leeyihiin ma jirto. Dadka wax xun looma sheego, laakiin waan qarsan waayey, ayuu yidhi isaga oo ka hadlaya ciidamadaasi sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor. Shirka la filayo in beri uu ka furmo Muqdisho ayaa qarka u saaran inuu baaqdo kadib khilaaf soo kala dhexgalay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, taasi oo salka ku haysa ciidamo la sheegay in la geeyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, si gaar ah halka ay degan yihiin Siciid Deni Axmed Madoobe.
Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu beeniyey in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay garoonka Aadan Cadde. Waxaan idin xaqiijinaynaa in aysan haba yaraatee jirin ciidan cusub ama kuwo dheeri ah oo ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo lagu soo daabulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, AMISOM iyo saaxiibada kale ee ammaanka ee garoonka ka degan goobaha loo asteeyey waxay wataan howlmaalmeedkooda caadiga ah, ayaa lagu yidhi war gururow ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba wixii ku soo kordha arrimahan iyo shirka la filayo in beri uu furmo, halkan ayaad kala socon doontaan.